Beledkan shoobara lagama shaqayn karo, dowladduna raalli ka noqon mayso. Ganacsatadii akhyaarta ahayday ee wasiirka inta la fadhiisatay ballantaa la soo gashay, qaarkood maanta inay abaabulayaan shoobara iyo balaayo iyo wax ay ka shaqaynayaan. Dowladduna canshuurta way waday, waanay qaadaysaa.
Hormuud waan u digayaa walaalaha Hormuud. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Goolis adinkoo ah iyo adinkoo Hargeysa joogo Telesom ah, labadaba ma ka qaadi kartaan canshuur EVC ah. Kismaayana way iska diido Jubbaland, sax ma noqonayso. Waxay tegi doontaa in ay u wareegaan dadka Galmudug degan, inay u wareegaan oo ay soo qaataan kaarka Sahal ee Goolis inta laga helayo Galmudug wax ay leedahay oo ay ku xisaabtanto oo ay canshuur ka qaadato oo isgaarsiin ah oo dadka dhaqaalahooda u badbaadiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo waa baabi'in dhaqaale oo si toosa ugu dhici doonta beesha Habargidir. Waxaa waajib kugu ah in aadan hadda kadib u dul qaadanin sii ilaalinta dowlad beel qaasahu leedahay, taasoo challenge kula jirta only Habargidir. Xasan qole kale ma xukumo. Ciidankii madaxtooyada maantay wuxuu ku bedelay jufo asiga uu leeyahay qaas u ah. Wuxuu ruqseeyey 3000 oo wiilow Habargidira. Wuxuu noo diiday dekad malihin. Wiilka dekada Garacad haysta, ee Boosaaso haysta, ee Berbera haysta, ee Kismaayo haysta, haddaan laga qaadayn, anigoo magaalada Muqdisho 10 canshuur la iga qaado, in haddana EVC la iga qaado, waa baabi'in ummadeed, waa baabi'in dhaqaale. Sumcaddii uu naga dilay, xilkii uu naga dilay, dhiiggii uu naga dilay, ciidankii uu naga dilay. Haddana maanta wuxuu u soo socdaa in intii ugu dambeysay nolosheeda uu naga qabto. Bismillaah. Shirkana jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay diidmo qayaxan, taasoo ka dhigan hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan canshuurta kama qaadayo Puntland, Jubbalandna way qaadacday, Somalilandna way diiday. Gaalkacyo oo laba dukaan ku yaalaan, ku kala yaalaan, midna waa EVC, midna waa Sahal, taasoo ka dhigan in la burburinayo ganacsiga hal magaalo oo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed. Sidoo kale magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud canshuurta waxaa qaada beesha Xasan Sheekh Maxamuud, safaaradaha waxaa leh beesha Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa ciidankii 3000 ah ee Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheegay qaxooti miyaan beelaynaa, taasoo ka dhigan in hal beel ay ku dayacan tahay meesha. Isaaq kuma dayacna, Ogaadan way iska diideen, Majeerteen way iska diideen, keliya waxaa soo haray beesha Habargidir, kuwaasoo canshuurtana laga qaado, waxna aan loo celin, ciidankoodii la kala diray, safaaradihii laga ilaaliyey, maaliyaddii laga ilaaliyey, lagu dhibaateeyey dowladnimadii. Sida awgeed waa masiibo weyn oo soo wajahday beesha Habargidir, taasoo dhibaatadanu qaas ay u tahay, dhimashadu qaas ay u tahay, takoortu ay qaas u tahay, xilka qaadadu ay qaas u tahay, dowladnimadana la doonayay in looga dhigo minority. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa, maadaama aysan lahayn xildhibaano u dooda beesha Habargidir, maadaama dowladoodu Galmudug ay tahay dowlad aan awood badan u lahayn oo ku tiirsan, haddii Ilaahay ku roon yahay, cadaawad uga imaanaysa magaalada Muqdisho, dekad la-aan, waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddaana loo dhisayn infrastructure, haddaanan dowladda waxba ku lahayn, haddaanan maaliyadda ku lahayn, haddii halkii kursi oo arrimaha dibadda 10 kursi oo Abgaala la dul saaray, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dare. Wuxuu maagayaa, baabi'inayaa, budaynayaa hal beel. Caddaynta waxaa kugu filan dukaanka Sahal ee Puntland iyo dukaanka EVC ee Galmudug ee Gaalkacyo ku wada yaallaahu siday isku macaash u heli karaan? Sidee ayay u wada noolaa karaan? Caqliyadda marka ay noqoto caqliyadda dictatorka, waxay markasta keenaysaa in qolo gaara la barkado. Markaa sidaa leeyahay, danta waxay ugu kalifaysaa inaan maanta shir jaraa'id istaag ku qabto, dadkaygu inaysan haysanin kuwii matali lahaa maanta. Sidaa awgeed waxaan ku qasbanahay inaan afkooda ku hadlo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Hormuud waan u digayaa walaalaha Hormuud. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Goolis adinkoo ah iyo adinkoo Hargeysa joogo Telesom ah, labadaba ma ka qaadi kartaan canshuur EVC ah. Kismaayana way iska diido Jubbaland.
Sax ma noqonayso. Waxay tegi doontaa in ay u wareegaan dadka Galmudug degan, inay u wareegaan oo ay soo qaataan kaarka Sahal ee Goolis inta laga helayo Galmudug wax ay leedahay oo ay ku xisaabtanto oo ay canshuur ka qaadato oo isgaarsiin ah oo dadka dhaqaalahooda u badbaadiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo waa baabi'in dhaqaale oo si toosa ugu dhici doonta beesha Habargidir. Waxaa waajib kugu ah in aadan hadda kadib u dul qaadanin sii ilaalinta dowlad beel qaasuhu leedahay, taasoo challenge kula jirta only Habargidir. Xasan qole kale ma xukumo. Ciidankii madaxtooyada maantay wuxuu ku bedelay jufo asiga uu leeyahay qaas u ah. Wuxuu ruqseeyey 3000 oo wiilow Habargidira. Wuxuu noo diiday dekad malihin. Wiilka dekada Garacad haysta, ee Boosaaso haysta, ee Berbera haysta, ee Kismaayo haysta, haddaan laga qaadayn, anigoo magaalada Muqdisho 10 canshuur la iga qaado, in haddana EVC la iga qaado, waa baabi'in ummadeed, waa baabi'in dhaqaale. Sumcaddii uu naga dilay, xilkii uu naga dilay, dhiiggii uu naga dilay, ciidankii uu naga dilay, haddana maanta wuxuu u soo socdaa in intii ugu dambeysay nolosheeda uu naga qabto. Wax loo dul qaadan kara maaha, walaalayaal. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan arrinkan iyadaa sidaan isaga dhicin lahayn oon uga dhiidhin lahayn aan waqti gelinno. Waa weerar dhaqaale. Waxaa hore u dhacay weerar sharafeed, waxaa hore u dhacay weerar dhiig, waxaa hore u dhacay weerar ciidan. Waxaanaan haysanin jidadna looma dhiso, horumarin kale ma hayno. Ninkii 2008-dii Gurceel iyo Dhuusamareeb ka dagaalay iyo Wisil waa dambiile laga ciidanka laga bixiyey, lambaradiisana la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa. Sidaa awgeed shirkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, wax kasta oo bini aadan lagu samay lahaa oo takoorid ah, oo xilka qaadid ah, oo magaalo ka bixin ah, oo degmooyin ka qaadida, oo maxkamad ka qaadida, inaan noqonno cunto Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalo gaf ayay nagu tahay. Saxna maahan inuu laku socodsiiyo na'dii Cali Mahdi oo keenay oo isaga qaaska u ahayd. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa inuu ka qaado cashuurta Kaaraan iyo Cadale. Isagaa qaatay safaaradihii, inuu dalkiisa iyo deegaankiisa keliya ka qaato. Waxaaga aan qaado, adiga aan ku xukumo, keligaa ii dhimo, ciidankaaga aan ruqseeyo, keligaana aan kaa qaaday EVC, waxna qabta maaha. Dowladda ma wada lihin. Xasan Sheekh Maxamuud cid kale ma xukumo. Jubbaland way iska diiday, Puntlandna awalba private ay ahayd, Somaliland waxba kama qaadayn. Sidaa awgeed common wax dadka dhan u wada u dhexeeyana maaha. Waa dhiigbax qaas ku ah beesha Habargedir. Handadaada uu handadayo ganacsatadana waxaan rabaa inaan u sheego, Xasanow, handadaad iyo caburin ummad haddii lagu xukumi karo kuwii ka horreeya ku xukumi lahaa. Waxba kama bedelid khawaarijta dhacaysa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, stand up for your right, xaqiina u istaaga. Waa Jamaal oo ah xildhibaanka beesha Habargedir, kaasoo u sheegaya dadkiisa waxaa ku dhacaya inay yihiin dhiigbax iyo baabi'in xuquuq, maal, naf, dowladnimo, qaybtii ugu dambeysay oo ganacsigeedna maanta laga burburinayo. U istaaga xaqiina. Waa Jamaal oo kule. Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator soo daahay oo naxariis laawa. Guul iyo gobonimo. Waxaan rajeynayaa calanka Galmudugna halkaasuu ugu yaalaa, walaalayaal. Waxaan.